Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Xasan Cumar ayaa maanta hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warbixintaas haya wariyaheena kasoo warama baarlamaanka Soomaaliya alaabo.
Kalfadhigii labaad kulankiisii 14aad ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulankani kasoo qayb galay 139 xildhibaan, waxaana kulanka lagu madlanaa in su-aalo la weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan xildhibaano kor u dhaafayo 10 ay mooshin ka geeyeen wasiirka. Wasiirka oo markaasi aqbalay soo jeedinta xildhibaanada in golaha uu hor yimaado ayaa maanta markii uu hor yimid su-aalo kala duwan waxaa weydiiyey xildhibaano gaaraya 20, waxaana dhammaantoodba ay xusid mudneed in kulanka uu ahaa mid su-aaluhu ay u badnaayeen mid lagu dhiirigelinayo wasiirka iyo howsha uu haya qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanada intooda badan ay markaasi ku ammaanayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre shaqada ay ka qabatay arrimaha dibadda, gaar ahaana maxaabiistii dalka dibaddiisa markaasi laga soo daayay iyo kuwa hadda loo madlan yahay in dib dalka loogu soo celiyo. Su-aalaha xildhibaanada qaarkood ay weydiinayeen wasiirka iyo mahadcelintuba waxay u dhaceen sida tan.
Heshiiyey ilaa xukuumadda ilaa iyo wasaarada oo dhana yaan anig ka koobanahay dadka ka hor soconaayo oo arrimahaas in laga dhiibiyi rabaan ahay, waayo beel waxay leedahay 30, 12 agaasim, 30 agaasim. Beel waxba ma hayso, shaqaale xataa male. Wixii lagu heshiiyey maa, mudane wasiir, aada u mahadsan tahay. Taas reformka halkii wax lagu boobaya kaaga noqon maayo saan filaayo, wuxuu noqonayaa kan wax lagu saxaay saan jeclahay. Si wax lagu qaban lahaa ma awoodaan, say kusoo hayaamaan ay kusoo guuraanna ma haystaan. Arrimahaas galaangal siyaasadeed iyo waxaad macnaha kaaga qorshaysan.
Cabashada shacabka anaa laga soo gudbin jiray, kadibna sugaan ahaan baan ummadda u gudbin jiray. 24kii saaca u dambeeyey cabashada shacabka iga soo gaaraysa waxay ahayd arrimaha xajka.
Waan ogahay in safaaraddu ay aada ugu howlan tahay. Waan ogahay in dambiyada dadka gala aysan xukuumaddu ku shuqul lahayn. Waan ogahay dad badan ee dunuubta laga galay iyo eeday godobfalka laga galay shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada South Africa.
Mid shaqadiisa ka soo bixi waaye ama dembi ka galay ummadda oo xildhibaanadiisu intay yimaadeen leeyaan la taaban oo boqolaalaa jira. Sidaa darteed waa in qaran ahaan aynu diyaar u nahay reformska in la sameeyo. Waana mahadsan tahay.
Wasaaradda markaan tegey, safaarado safiirro aan la kulmay baa jiray oo aan ka wada hadlay xiriirkeena. Safiiradaas qaarkood waxay iga cawdeen in waxbarasho heer waxbarasho sameeyeen oo ama ciidan ahaa ama ahaa waxbarasho kale in ay lagu diray dad aan shuruudihii buuxin karin, taasina ay keentay inay dhamaysan waayeen course. Taas wasiirku waa ballan qaaday, golaha wasiirada dhexdeeda xataa laguga hadlay, waana la faaqiday. Taasna waxaan rajeynayaa in ay sida ay tahay u dhici doonto wixii hadda ka dambeeya.
Su-aalaha la weydiinayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ay soo gabagaboobeen waxaa guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed Cabdiweli Muudey oo shir guddoominaya kulanka uu tilmaamay in Yuusuf Garaad uu kaga mahadcelinayo sida uu usoo cajiibay baarlamaanka xildhibaanada in uu hor yimaado. Sidoo kalena waxaa si kaftan uu ku dheehan yahay uu kula dardaarmay in uu warbixin ka geeyo gaar ahaan golaha wasiirada, taa oo ku aadan in cabsi aysan ka jirin baarlamanka, mooshinna aan markaasi iyaga lagu cabsi gelinayn.
Waxaan rabaa hal shay inaan ku daro. Mudane wasiir, adaa markhaati ka ah golaha shacabka yeeradda ay ku yeeran iyo su-aalihii ay ku weydiiyeen. Waxaan rabaa arrintaas inaad golaha wasiirada ka sheegto, golaha shacabku inuusan duulaan ku ahayn xukuumadda. Marka wasiir loo yeero waa la cabsadaa, waxaa leeyahay maxaa loogu yeeraa wasiirka, maxaa laga rabaa, baarlamaanka muxuu rabaa? Arrintaas waxaan rabaa inaad ogaataan, adiga inaad markhaati furtaan rabaa, markhaati ka noqoto.